Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, meel wala aad joogtaan soo dhowaada. Safar baan ku jiro, maan soo gelin ayaamahan lifeka. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijkan fadlan sii gudbiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho fadlan sii gudbi waaye. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waaye waxaan falanqayn toosa ku samayn doonaa ninkii Muuse Hooley ee 100-ka habaar qabay, ee 15-ka habaar qabay, ee 90-ka habaar qabay, ayaa waxa uu faraha la galay tii uu ku bixi lahaa, tii uu ku dhiman lahaa. Wallaahi haddii ma garanaysaa, tan waa tii uu ku dhiman lahaa Muuse. Horta tan ka soo hari maayo biidni illaahi tacaala, biidni illaahi albaari. Tan uu caawa sameeyey ma ka soo hari doono. Inan gumeed hadduu jiro, inan gumeed dhalay oon laga inan gumeedsanayn weeyaan. Marka waxa weeye arrintaasaan ka hadlaya, arrinta badda la saxeexay iyo xogaha jira iyo waxyaabaha magaranaysaa isku huursan iyo waxyaabaha isku daboolan baan rabaa inaan daboolka kor magaranaysaa uga faydo oon ummadda Soomaaliyeed u balballaadhiyo si waxu jiraan iyo heshiiska goorta la galay, ciidamada imanaya. Ciidamo badan baa imanaya. Dad baan maqlayaa meelaha kas kale. Waxa weeye dee dekadda waa la kareeyey, dekadda waa la kareeyo, dee dekaddu waa karo oo magaranaysaa ciidamadan Ethiopiankuna waa inaga baxayaanoo 20%-gana waxa weeye wax weyn maaha oo ma garat. Arrimo noocaas dad baa waxaa laga dhaadhicinaya. War waxa weeye Etoobiya boqolki horta percentage la bixiyey 20% baa dadka loo sheegay, uu ka badan yahay, maaha 20% maaha. Waayo Etoobiya waxay isticmaashaa dekadda Berbera imika way isticmaashaa, waa ogtihiin. Dee intaasoo dekedood bay isticmaashaa. Waxay isticmaashaa Jabuuti, Kenya, Asmara ama magarasa Casab, dekadda Casab. Oo imise dekedood, imise dekedood wey? Isweydii, isweydii. Dee Etoobiya ilan waad ogtahay inay ciidamadii magaranaysaa martinka mariniskana way samaysteen. Ciidamadii badda horta, ciidamadii badda hore way samaysteen. Maraakiibta dagaalka aanay Somaliland ba haysan oonay Jabuuti ba haysan bay leeyihiin, haystaan. Doonyihii waxay leeyihiin badday leeyihiin. Ciidamo dhan oo magaranaysaa ay ciidamada magaranaysaa mariniska ayaa waxaa la tababarayay malaa muddo 10 sano ka hora. Marka dee waad dareemi kartaa waddan aan bad lahayn. Etoobiya bad ma laha. Waa maxay sababta ay u samaysanaysa ciidamadan mariniska ah ay u diyaar garoobaysay intaasoo sano, intaasoo sano magaranaysaa ciidamo magaranaysaa u tababaraysay, maraakiib u soo iibinaysay, ee doonye u soo iibsanaysay, doonyaha dagaalkee dheereeya iyo maraakiibta kuwa gujiska, waxaasoo dhan waa haysataa. Qalabka badda wax ka dhiman Etoobiya ma jiraan. Marka waxaa la isweydiinayaa, miyuu jiraa qof aan baddiiba haysan meeshii dee uu ku wadi lahaa waxan? Ila waxaan ciidda iyo beriga kuma socdee. Waad dareemi kartaa meesha uu socdo qofkaas, qorshaha uu leeyahay, balaanku leeyahay. Balaanka waxaa la dhahdaa thinking before do, sheegoo la qabto. Inta sii shargareeya. War Soomaali shargareeya. Horta Soomaali midaanu sheegay, qof wal oo Soomaaliya arrinta badda lagama xigo. Xaq baad u leedahay inaad baddaada difaacato. Baddana waa baddii Soomaali ummadda ay lahayd weyn. Dad baan maqlayaa le Somaliland weeyaan. War wax Somaliland la ma jiraan. Baddana waa baddii Soomaaliya. Bad barbarkay ka baxda waa bakale qeeleen. Barnaamijka hala sheergareeyo, sii gudbay. Anu ma garanayo Soomaalida waxbaa dee ku dhacay baan malaynayaa. Arrintan wuxun bay leeyihiin uun cidun bay xigsiinayaan. Ah, Muusa seexe Somaliland iyo waxbaa Saylac iyo waxaas ka hadlay. War Saylac iyo Raas Casayr, Raas Singapore waa isku mid. Baddan la saxeexday waa tii Soomaaliya. Mas-uuliyaddu adigaagan idaawanaya kaa saaranta inaad badda difaacdo, u hadasho, qori u qaadato, Etoobiyaan u layso, dhul aad u marto. Adigay mas-uuliyad ku saaranta. Adigaagan idaawanaya mas-uuliyad baa ku saaran. Markaa barbarkay ka baxda oo bakeyle qaleen. Waxa weeye Etoobiya waad arkaysaan ninkii Muuse Biixi ahaa. Marka waxa weeye horta Etoobiya horey dee ilaa boqorkoodii loodhan jiray Mililki, boqorkii Mililki loodhan jiray ayaa wuxuu yidhi carruurtaydu waxay heli doonaan bad bay heli doonaan. Kii ku xigay saasuu aaminsanaa. Abiy Axmed oo maanta joogaana wuxuu aaminsan yahay in bad inagoon dagaal gelin aan bad helayna. Khudbadiisa ugu dambeysay ahayd, bugaagtii la qoray baa la ogyahay. Marka Etoobiya badday qarni ku magaraysa baanaysa inay hesho, horta caawa si yaroo fudud ku heshay. Weliba waxay kaga daran in la yidhi kadib bayna aqoonsanaysaa markay badda qaadato kadib Ee 120,000 oo ciidan aynu dul dhigto ee Ethiopian oo dhan 100 milyan baa inoo soo gelaya. 100 milyan oo Oromo ah oo fuqaro ah. Ethiopia wax alli wax khayraad ay leedahay ma jirto, resource ma laha. Ma garanaysaa? Bal waxaad GDP-gooda eeg, gross domestic product-gooda eeg, macnaha per capita-hooda haddaad eegto, waa dad under the line of poverty. Wadamada saddex baa loo qaybiyaa, may maqlaysaa? Waa developed country, developing countries iyo under the developed. Macnaha wadan horumarka uu ka hooseysa Ethiopia waxa liya wax lagu haya ma jirto. Waa 100 milyan weyn. 100-kaa milyan baa Hargeysa soo geli doona. Ma garanaysaa? Qiiq board bay ka kicinayaan, board sidii Yaajuuj oo Maajuujkii la sheegi jiray, la odhan jiray badda raaca hore waxay ka kicinayaan, dhoobay kaga tegayaan, kuwa dambena siigo iyo bus bay ka kicin doonaan. 100-kaa milyan marka ay soo galaan Hargeysa ee dumarkii la kufsado, ee khamrigii ma garanaysaa la dhaco, ee dekadihii la qaato, ee ma garanaysaa madaaradii la qaato, yaa inaga saaraya? Yaa inaga saaraya? Bal horta yaa inaga saaraya? 100 milyan yaa kaa saaraya? Ilaahi unbaa kaa saari karaa. Waxa weeye dhulkii hore ee Ethiopia u haysatay reserve area u haysatay, dhulkii hore reserve area ay haysatay, kan maantana waa lagu daray. Intaasoo dhul oo Soomaaliyeed bay nimankan haysteen. 1800 shirkii lagu qabtay Berlin, African Scramble 1884, 1884-kii shirkii lagu qabtay Berlin, markii Afrika la qaybsanayay, waxaa lagu qaybsaday, ma garanaysaa, dhulka Afrika oo dhan baa la qaatay. Gumaysto walba wuxuu Ingiriis baa innaga, ma garanaysaa, na qaatay. Ingiriisku haddana 1954-kii ayuu dhulka reserve area ama Ogaden region ama Hawd Reserve and area lagu wareejiyey Ethiopia. Ilaa haddana sibay, ma garanaysaa, Ethiopia u haysataa dhulka. Ingiriis baana ku wareejiyey. Marka haddii 20% baddiina maanta la siiyo, bal maxaa inoo hadhay innaga? Maxaa inoo hadhay? Waxa weeye haddaba arrintan qodobadan rabaa inaan dul galo, ma garanaysaa, bal waxaan ka ogahay iyo xogtaan idii hayo, inkastoon safar ahaa aanan xogta waxaan hayo aan idiin sheegi doonaa. Horta waxaan idiin sheegayaa saxeexa waxa galay ninka Xasan Sheekh la yidhahdaa. Dad baa maqlayaa leh dowladda Soomaaliya miyay, ma garanaysaa, dad baa maqlayaa leh Somaliland baa dowladda federalismkii qaadatay oo federaal bay dowladdii Somaliland noqotay. Horta taasi waxay been ku noqonaysaa, waayo haddii federaal ba ay Somaliland qaadatay, waa maxay baddan la siinayo Ethiopia? Somaliland baa iminka Somaliland baa la aqoonsanayaana waa la leeyahay. Horta waxaan aynu ognahay iyo waxa, ma garanaysaa, hooseeya, qabarna wuu hooseeya. Horta, ma garanaysaa, waa booraan afka laga, ma garanaysaa, qafilay, qabarna hooseeya weyn. Waxyaabo aad iyo aad iyo aad u badan oo intan inoo muuqata aan ahayn baa horta hooseeya. Wax badan oonan ogeyn baa jira oo la karkaranayo. Marka waxa weeye Somaliland baa la aqoonsanayaa, Somaliland baa dowladda federaalka ku biiraysa, wana way maqlaynaa, waxyaabo badan oo maqlaynaa. Muuse isagaa saxeexay, saxeexa horta wuu ku jiraa, uu saxeexay. Abiyana waxaa la sheegayaa in la yidhi Muuse markaa dee wuxuu inoo sheegay inuu marka la saxeexo kadib ee dekeda la siiyo nimankan lagu wareejiyo. Horena way hayst, horena waxay ku lahaayeen boqolkiiba dhowr iyo toban bay lahaayeen, 17% bay lahaayeen heshiiska hore. DP World iyo Ethiopia marka la isku darana, labadooda marka labadooda share laysku darana, magarasa, both of their shares marka la isku daro, waxay ka badnaayeen xataa Somaliland. Hadda labadooda share, Ethiopia iyo DP World iyo Somaliland, markay labadaas israacaan, haddii iminka Ethiopia iyo DP World israacaan oo sharekooda yidhaahdaan, shareka ugu badan iyagaa iskale, macnaha dekedda iyagaa intaa boqolkiiba, magarasa, dhowr iyo konton bay yeelanaya, Somaliland inta kale ay yeelanaysa. Horta dekedan markii hore baad saasaa qalad baa loo bixiyey, waa ogeydeen. Maantana markii haddana 20% markaa ciidama inooma iman, saldhigna lama siin, ciidamo, ma garanaysaa, ay yimaadeyna may jirin. Laakiin markan 120,000 oo ciidana iyo saldhiggii iyo xaasaskoodii, Oromadana waa taqaanaan iyo Itoobiyaanka, hadday meel degaan, hadday meel Oromadu ay degaan, sida looga saaro way adagtay. Qofka Oromadii wuxuu ku dagaalamayaa inuu weligii iyo allihiiba joogo meeshaas, weligii iyo allihiiba inuu joogo meeshaas. Sheergareeya barnaamijka sii gudbee. Inuu joogo meeshaas oonay weligii ka saari maysid qofka Oromada, kana dhaadhicin maysid war meesha waa la karaystay, kara ma yaqaana iyagu. Meesha way degaan, saasaanay kula wareegaan. Iminka dhulka reeraha dee la degay, ma garanaysaa, ee Soomaalida ah, sida beesha Geri Kombe oo dhan, beesha Geri Kombe dhulkoodii Etoobiyaan way qaateen iyo Oromo way qaadatay. Iska daayey macnaha inay meeshaas qura ku joogayaan maaha, waxay qaadanayaan, ma garanaysaa, Saylac bay qaadanayaan, Booromay qaadanayaan, gobolka Awdal bay qaadanayaan, Hargeysay qaadanayaan, way soconayaan. Soomaali xataa way gaadhayaan, Soomaalida kale way gaadhayaan, ilaa Puntland, ilaa meel kale, meel walba way gaadhayaan, ilaa Jubbaland, ilaa iyo Soomaalida kale. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankaasi waa niman magaranaysaay sida ayaxa u dhaldhala, inaga tiro badan, inaga magaranaysaay dee awood badan. Meeshaa kolley ay dee weliba Saylacna waa ogtiino iyo dekada eriyada dadka degana maaha dad magaranaysaa dagaal iyo waxaa u magaranaysaay dad dagaal u aloosan maaha. Dadka Saylac iyo eriyada degan iyo Boorame dad dagaal maanta aynu odhan karno nimankaas waa Dhulbahantoo kale, oo dee Dhulbahantoo halkaa inoo joogaa baa la qaadan lahaaba, ama reeraha dee wax iska celin karaa. Reeraha meesha inoo degana reero wax iska celinaya maaha, reere xataa qashar ridi kara maaha. Qashar, wallah, qashar xataa ma ridi karaan. War waxaa lagu qabsanaya dumarkoodaa lagu qabsanaya, wax kale iska daayo. Reer adagna xagga inaga markaan runtaan ka hadlayna, runtaan ka hadlayna, runta yaa la diin. Dad adagoo xagga inaga xiga oon anigu maanta leeyahay war niyo nimankaasaa lagu baxsan karaya iyo nimankaasaa maanta magaranaysaay dee aynu ku baxsan karnaa ma jiraan. Meeshaas dad jilicsan baa inaga xiga, waad soo qabanaya ikaadiya. Dad jilicsan baa xiga dadka halkan waan ka soo qaban karaa suma.